Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar kulan kula qaatay guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo wakiilo ka socday guddiga abaabulka iyo wacyigelinta qaranka. Kulanka waxaa goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, xogayaha guud maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha guddiga abaabulka iyo wacyigelinta qaranka. Xubnaha ka qayb galay kulanka ayaa halkaasi kaga dooday sida ugu habboon ee bulshada loogu wacyigelin karo halista muqaadaraadka. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo badanayay oo shirkan xoogga lagu saaray isticmaalka mukhaadaraadka oo jiilka soo koraya ay aad muddooyinkii u dambeeyeyba dhibaato xooggan ay ku qabeen. Sidii loogu hortegi lahaa ee mukhaadaraadkaasi iyo bulshada sidii wacyigelin xooggan loogu sameyn lahaa ayaa shirka maanta loogu hadlay, islamarkaana laisla gartay in guddiyo qeybo kala gedisan leh loo xil saaro sidii ay u sameyn lahaayeen wacyigelinta iyo ka hortagga muqaadaraadka. Sidoo kale iyadoo la kaashanayo laamaha ammaanka la sameeyo howlgallo ku aadan goobaha lagu tuhmayo in lagu iibiyo waxyaabaha muqaadaraadka ah. Sidoo kale sidii bulshada ay ugu qayb qaadan lahaayeen dhinaca amniga iyagana ee dhankaasi wacyigelin loo sameeyo, iyadoo sidoo kale laga shaqaynayo nadaafadda iyo bilicda magaalada Muqdisho la abaabuli doono qeybo iyagana u xil saaran sidii bilicda magaaladan ay dib u soo celin lahaayeen. Runtii shirkan waxaa lagu ballamay in dib la isugu soo laabto, islamarkaana la dhiso guddiyo ka shaqaynaya ee ka hortagga mukhaadaraadka ee sugidda amniga iyo wacyigelinta bulshada, iyadoona la filayo in toddobaadka nagu soo aadanay wixii ka dambeeyaba guddiyadaasi howlgeli doonaan, islamarkaana wax weyn laga qaban doono sidii loogu hortegi lahaa mukhaadaraadka iyo sugidda amniga iyo soo celinta bilicdii nadaafadda magaalada Muqdisho.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.